Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan shirka golaha wadatashiga qaran ee haatan ka socdo gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo uu ka maqan yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta la hadlay ayaa si weyn uga hor yimid shirkii shalay ka furmay Villa Soomaaliya ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Qol mugdi ah ayay ku wada jiraan shanta maamul goboleed, Villa Soomaaliya ma ahan meel lagu wada hadli karo, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland. Dirir ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid uu wata Madaxweyne Xasan, islamarkaana laga soo saari doono qodobo uu isaga soo qortay, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu dhaliilay xubnaha ka qayb galay madasha wadatashiga qaran, isagoo tilmaamay inay xalin kari waayeen khilaafaadka taagan sida arrinta Koonfur Galbeed iyo midda Puntland. Dhinaca kale, shirka golaha wadatashiga qaran ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho waxaa ajandihiisa laga helayaa xogo hordhaca oo ku saabsan qodobada miiska saaran ee la filaya in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ka wada hadlaan. Wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan inay suuragal tahay lagu heshiiyo in muddo kordhin kale loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada oo la gaarsiiyo Nofembar 2025, waana qorshe uu wato Xasan Sheekh, madaxda maamul goboleedyadana ay dantooda ka dhex arkaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa inuu damacsan yahay in muddo kordhintaas kadib ay dowlad goboleedyadu ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo doorashada u qaban doonto guddi doorasho wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ay soo magacaabi doonto. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in shirkan lagu taageero dib u eegista dastuurka dalka cutubyo ka mid ah ay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo in la ansixiyo qodobadii horey loogu heshiiyey ee sheegayay in la qabto doorashooyin dadweyne. Lama oga waxaa ka soo bixi doono shirkani, hase yeeshee mucaaradka iyo Puntland ayaa il gaara ku hayo qodobada laga soo saari doono shirkani golaha wadatashiga qaran.
Magaalada Muqdisho, caasimad dalka, waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran, kaasoo markaas u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleed dalka, waxaana kasoo qayb galay dhammaan dowlad goboleed dalka marka laga reebo Puntland. Shirkan ayaa waxaa la filayaa in looga hadlo qodobo dhowr ay qeyb ka yihiin arrimaha la xiriira doorashooyinka, dagaalka dalka ka soconayo, iyadoona dhinacyadii sidoo kale warin inay wadaan ajidooyin kala duwan. Isha ayaa lagu hayaa waxyaaba shirkaas kasoo bixi doona iyo sida markaasi uu ku dhammaan doono. Haddaba arrimahaas waxaan ka wareysan doonaa Abukaate Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame oo markaasi noo suuro gashay qadka telefonka ku helno. Ugu horeyn, Abukaate, kusoo dhow telefishinka SMS. Marka xigtana, bal markaad eegto shirka Muqdisho ka furmay golaha wadatashiga qaran, sida uu ku furmay?
Adeer, horta SMS iyo telefishinka weyn oo ummadda Soomaaliyeed runtii khayrka iyo wargelinta siiya waa u mahad celinayaa. Shirka furmay oo maanta ay isku yimaadeen madaxdii dalka oo madaxweynaha ay gurigiisii ugu yimaadeen si looga tashado xaalaadka dalka, waxaan ka filanaynaa khayr, waxaan ka filanaynaa midnimo, waxaan ka filanaynaa xaaladaha isbarkan ee dalka horyaal oo doorashadu ay ka mid tahay, oo culayskan Etoobiya ka mid yahay, oo nidaamkii federaalismka ka mid yahay, oo doorashada guud soo socota ka mid tahay, oo in loo afbixiyo culaysyada dalka saaran yaan ka filaynaa madaxdu inay go'aano ka gaaraan.
Waayahay, markaad eegto jawiga uu ku furmay shirka maanta, sidee kula muuqda?
Wallaahi haddee shirku kolley maalinka u horeysa waa un salaan iyo isbariidin iyo in qofba qofka kale muurkiisa iyo wejigiisa iyo dadku ay kala war qaataan intaan mawaadicda la gelin. Shirka horeysa inta badan ku bilowdaan, laakiin qodobadii runtii muhiimka ahaa waxaan filayaa inay dhiman tahay. Waxaana filayaa runtii kolley odayga dalka Madaxweyne Xasan Sheikh in runtii aysan waxba isla waayi doonin madaxda kale ee gobollada qodobada hortebinta u leh dalka in laga samata bixiyo hadda adayga ee runtii uu ku jiro. Waa la dadaalay, waana la dadaalayaa, meeshii la joogay waa laga fiican yahay, laakiin mar kastaba dowladnimadu iska geedi socod waaye, dhibteeda iyo buuqeeda iyo kwaaralkeedana mar walba iska joogtaa. Inay taasna un xal ka gaaraan waxyaabaha horiya allaan filaynaa.
Waayahay, ajendayaasha ugu waaweyn ee markaa hor yaala golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleed waxay tahay arrinta la xiriira doorashada. Bal sidee is leedahay adiga arrinta doorashada way kaga yeeli doonaan dhinacyada oo dooda uga laga dhex mari doonto?
Dabcan arrinta doorashada horta waa arrin runtii culeys dadku inay haystaan maaragtay saadaalin siyaasadda dalka sida ay u socoto waa iska fiican tahay. Waana arrimo dastuuriya in doorasho la gala mar kastaba oo 5-tii sano iyo 4-tii sano kolley sida dastuurku dhigaayo. Waxaana filayaa qodobada un laysku un hadda culayska noqon doonta waxa weeye interventionka dowladdu ku yeelan doonto gobollada, yacni saameynta dowladdu ay ku yeelan doonto gobollada dadka la magacaabayo, ma ayagaa gobolladu qabsan doona, ma dowladda dhexaa la jiri doonta inay qabsato? Kolley korjoogtooyin way u baahan yihiin. Marka waa culays runtii, laakiin culeysyada kale oo dalka jira hadda doorashada runtii ka weyn oo dalkan Ethiopia runtii dalka culays ku haya. Ma aqaan sababta Soomaalidu doorashaduna hadda culayska u saarayso oo aad moodid in wax badan noo xalismi lahaayeen haddii in doorasho la gala, laakiin culayskan si wada jira in loo arko culayskan
Waayahay, doorashada waayahay,
Ethiopia runtii ay ku hayso yaa muhiim aragti inay ka
waan ku gartay. Shirka ugu dambeeyey amba shirka ugu dambeeyey golaha tashiga qaran wuxuu tilmaamayey amba qeexaya in doorashada dowlad goboleed ay dhacdo November, amba bisha soo aada November sanadkaani.
Halo.
Ma laga yaabaa ama ma is leedahay doorashadu way dhici kartaa, wayna ka heshiin karaan in doorasho waktigeeda ay ku dhacdo November?
Wallahi horta December iyo November hadda waa dhowdahay oo malayn maayo 2 bilood gudahooda hadda in wax lagu qaban karo. Waa ila adagtaa, gobolladuna waa ogtiin oo buuq badan yihiin oo doorashadooda iyo xamaasadooda iyo tartankooda iyo xiisaha siyaasiga jiraahu. Anigtii November aad bay iila adag tahay, laakiin hadday soo dhoweeyaan oo xataa ilaa Janaayo, ilaa Febraayo ama ilaa March xataa la qabto, culayska runtii dalka saaran anigu deg deg saasa yacni ma ii muuqato hadda November hadda bil baa naga xigta. Marka u malayn maayo suurtagal inay tahay bishaas hadda sida ii muuqato, laakiin waqtiga in lagu diyaariyo.
Wararka xanta waxay tilmaamayaan in ay suuragal tahay in wakti dheeri lagu daro doorashada oo qorsho ay November ay dhacdo. Marka haddii ay lacalaba ay dhacdo in wakti loogu daro muddo korin ah dowlad goboleedada, maxaa dhici kara?
Wallahi hadda wax dhici karaa ma jiraan. Dalkan hadda meeshii meel meesha hadda uu joogo ka hooseyso uu aadi karaa waa foolxumo iyo waxa dhici karaa waa un foolxumo aan la rabin. Dhinacyada ku tartamayana dee foolxumadaas dabcan in laga fogaadaa muhiim ah. Hadda deganaantaas yartaa runtii magaala madaxyadu ay haystaan gobolladu runtii in la dhowro oo nimanka gobollada joogana runtii ay si mas'uuliyadeed u dhaqmaan oo intii ay ka baajin karaan dadku inuu runtii isnaco inay wax macquula runtii ay soo saaraan maarata si doorashada loo qaban karo. Sidaasaan qabaa, laakiin hadda ma muuqata November in la qaban karo iyadoo hadda October aan ku jirno.
Waayahay, haddii ay dhacdaba in wakti dheeri loogu daro, sidee markaas u saameyn kartaa is leedahay, maadaama murashaxiin badan u tartamayaan doorashada dowlad goboleed dalka? Bal sidee ayay u saameyn kartaa ololaha murashaxiintaasi? Maxayse tahay falcelinta ka imaan karta murashaxiinta haddii wakti dheeri loogu daro dowlad goboleeda iminka hogaanka joogo?
Dabcan golaha musharaxiinta waxaa laga rabaa ayaga ruuxoodu waktiga haddii hadda un 4 bilood 5 bilood la siiyo in golaha musharaxiinta iyo madaxweyneyaashu ay isu yimaadaan gobolladu, markaasna ay go'aan ka gaaraan hanaankii loo tartami lahaa.
Waayahay, marka hadda waxyaaba ugu weyn ee shirka laga filan kara maxay tahay marka ugu dambeyn?
Waxaan ka filanaynaa khayraan ka filanaynaa dalkeenna. Ma u rajaynayno runtii qas iyo degenaansho la'aan. Khayraan ka filanaynaa shirka inuu ku soo dhammaado dal is haysta, dad wada shaqaynaya, cadowgana hal meel uga soo wada jeeda, midka nimankan dhallinyarada diriraya iyo midkan Ethiopia oo dalka hadda culayskiisa saaran iyo innaga dhexdeenna inaynu dagaaladan qabaa'ilada oo meelaha ka soo socdana runtii mowqif fiican dowladdu iyo gobolladu ay ka qaataan.
Kaasina wuxuu ahaa Abukaate Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame oon ka wareysaynaba shirka golaha tashiga qaran oo markaasi ka furmay magaalada Muqdisho, lagu wadana in maalmaha soo aada markaasi uu ka sii socdo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana qorshuu yahay markaas in arrimaha badan ee looga hadli doono ay tahay si markaasi loo dhaqangelin lahaa qodobadii ka soo baxay shirka ugu dambeeyey ee golaha tashi qaran.
Ay ugu weyntahay arrinta la xiriir doorashada, iyadoona markaasi calaamad su-aal ay dul saaran tahay waxyaabaa shirkaas kasoo bixi kara iyo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta iyo waktiga rasmi markaasi ay qabsoomi doonto.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka socda magaalada Muqdisho ayaa galay maalinkiisii labaad kadib markii shalay uu ka daahfurmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar hordhac ah oo aanu helayno ayaa sheegaya in shirka Madasha Wadatashiga Qaranka lagu soo hadal qaaday in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda, gaar ahaan maamulada wakhtigoodu uu dhammaaday, kuwaasi oo loogu darayo muddo sanad ah. Arrintan ayaa si weyn loo hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay, waxaana jira siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas oo sheegay in muddo kororsi aan laga aqbali doonin hay-adaha dowladda, islamarkaana looga fadhiyo inay qabtaan doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan inay suuragal tahay in lagu heshiiyo muddo kordhin kale oo loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada oo la gaarsiinayo Nofembar 2025, waana qorshe uu wato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa dantooda ka dhex arkaya in muddo kordhintan loo sameeyo, waxaana badankooda ay isku raacayaan inay qaataan wakhtiga lagu darayo oo Villa Soomaaliya ay taageerayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu damacsan yahay in muddo kordhintaasi kadib maamul goboleedyada ay qabtaan doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo doorashada uu qaban doono guddi doorasho oo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ay soo magacaabi doonto. Ajandayaasha shirkan ee aan la sheegin balse madaxtooyadu wadato waxaa ka mid ah in la ansixiyo dhismaha guddi qaran oo qaban doona doorashooyinka dalka, iyada oo la kala dirayo guud ahaanba guddiyada qabta doorashooyinka dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey in shirkani lagu taageerayo dib u eegista dastuurka dalka cutubyo ka mid ah ay ku sameynayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyo in la ansixiyo qodobadii hore loogu heshiiyey ee sheegayay in la qabto doorashooyin dadweyne. Lama oga sida ay suuragal ku noqon doonto, dadka iyo siyaasiyiinta xildoonka ahna lagu qancin doono inay xukunka sii joogaan madaxda dowlad goboleedyada muddo dheer oo ka badan waqtigooda, islamarkaana markii labaad loo sameeyo muddo kororsi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal soo saaray shalay, waxaana uu ku tilmaamay in muhiim ay tahay qabashada doorashooyinka maamulada, iyadoo dowladda Soomaaliya uu ugu baaqay in arrintaasi aysan ku sameynin muddo kordhin. Waxaan madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah ugu baaqayaa inay mas-uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guudna ka horumariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la'aan iyo hubanti la'aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeena, ayaa uu yidhi Xasan Cali Kheyre. Xasan Kheyre ayaa intaasi raaciyey in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo inay qabato doorashooyin wanaagsan oo xilligoodu ku dhaco, si dalka aanu u gelin hubanti la'aan siyaasadeeda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka lagu sameynayo muddo kordhin hal sano ah, ayadoo dowlad goboleedyada dalka kuwaasi oo muddo xileedkoodu uu dhacay la doonayo in loo kordhiyo wakhtigooda si dalka loogu qabto doorasho qof iyo cod ah. Ha yeeshee waxaan la ogeyn sida uu ku dhaqangali karo muddo kordhintan cusub ee loo sameynayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya.